Hey, Ilaahu adiga mooye ilaah kale ma jiro. Bismi illaah, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ballanteennii waxaan malaynaya hamiiq baa ka haray, minidh baa ka haray baan malaynayaa xilligii aynu ballannay. Hala soo dhawaado akhyaarta, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Ballanteennii miiq baa ka haray, kolley waktigii waa joogaa insha Allah. Ahey, ahey, hala soo dhawaado, hala soo shamuumu, hala soo shamuumu, waalkii banaadiriga, hala soo shamuumu insha Allah. Ahey, xagee la qabtay baylahdii? Baylahdii baa lagu maqan yahay baan u malaynayaa. Nin walba dhan bay baylahda ku haysataaye. Ahey, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Maasha Allah, maasha Allah. Baylahdii baa lagu wada maqan yahay, baylahda hala soo aruuriyo insha Allah. Goordhow kolley ballanteeni sida ahayd 6da iyo barkay ahayd, 6dii barkana waa la joogaa insha Allah. Hala soo shamuumo, hala soo shamuumo, gorodda hala isgeliyo, gorodda hala isgeliyo. Hodan soo dhawaaw. Cumar waan ku salaamaya. Samaale Malyuun Samatar, geesi, geesiyad, geesiyad dhashay, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Codkayga talow maa la maqlaa? Bal haddii codkayga la maqla fadlan haa la iisoo qoro idinkoo mahadsan. Goordhow barnaamijkeena waan iska gelaynaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hey Cumar nin culus, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo walaal. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Hey, odayga xaafadda, magac cusub, magac cusub weeyaan magacaasi. Odayga xaafadda dee waa in magacii lidka ku ahaa loo raadso insha Allah. Dhammaan hala soo dhawaada akhyaarta qiimaha leh. Kusoo dhawaada aaladan Facebooka iyo Iro TV. Halkan kolley maanta waxaan doonaynaa inaan barnaamijkeenii aynu bulshada ugu magac darnay, aynu bulshada ugu ballan qaadnay, ee aan ugu magac darnay Sooyaal iyo Sinji, inaynu kaga hadalno hadduu Ilaah yidhaahdo. Master Samaale, soo dhawo walaal, soo dhawo. Ahey, barnaamijkeeni Sooyaal iyo Sinji baan goordhow u geli doonaa. Sooyaal iyo Sinji maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xubin aynu kaga hadlayno boqoradii Geeska Africa, boqoradii la oran jiray Arawelo, oo in badan ay u jeel qabaan bulshada Soomaaliyeed ogaanshaheeda iyo waxay ahayd ayaanu doonaynaa inaan ka hadalno. Boqorada Arawelo waxay ka mid ahayd haweenka ugu hodansan ee dunida marka laga hadlayay mararka qaar soo mara Geeska Africa aan idhaahdo. Marka insha Allah arrintaasaynu doonayna inaan ka hadalno. Soo wada dhawaada. Soomaali aada usoo dhawo walaalo, waan ku salaamayaa. Horey ha loo soo fariisto, nin walba koobkiisa shaaha ahaa horey ha usoo qaato, mid bigaysa, mid caanoola ah, mid baraad, mid maxaa loolan jiray baraad miyuu ahaa kii laisku laaqayay caanaha iyo biyaha laisku miisaamayay. Maasha Allah, maasha Allah. Soo ducee marka walaal, soo ducee insha Allah. Marka intaa kadib goordhow barnaamijkeenaan u gudageli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, si inagoo waqtiga ka faa'iidaysanaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ee nagala socoto aaladda Facebooka iyo Iro TV, waxaan hawada idiin samarinaynaa salaan aada u qiimo badan. Waxaanu leenahay korkiina nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato. Intaa kadib budhigeenna barnaamijka qaybtiisa koowaad maanta waxa weeyaan taariikh nololeedkii iyo qofkii ay ahayd boqoradii cajiibka ahayd ee Geeska Africa soo martay ee la oran jiray boqorada Araweelo. Waxaa kaloon ka hadli doonaa xubin labaad oo ku salaysan dildilaaca siyaasadeed ee ka aluusan Geeska Africa, gaar ahaan waddanka la yidhaahdo Itoobiya, ayaan qodobka labaad kaga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba inta aan u gelin arrintan, fadlan waxaan idinka codsanaya inaad sheergaraysaan oo wax kasta oo ku salaysan taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqankeenna, afkeenna guunka ah, inaynu ka faa'iidaysano, inaynu innaga nafteenna nooga faa'iideyno, dadkeenna nooga faa'iideyno, carruurteenna nooga faa'iideyno ayaa loo baahay. Marka hala sheergareeyo fadlan. Intaa kadib kolkii aan soo dhejiyey inaan ka hadli doono arrintan Queen Boqorad Arawelo, dad badan ayaa su-aalihii soo weydiiyey. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Dad badan ayaa su-aalihii soo weydiiyey. Su-aalahaasoo qeyb ay ka mid ahayd, dad baa waxay yidhaahdeen jiritaankii Araweelo Ma wax mala awaal oo dhalanteed ahaa mise waa wax jira? Marka arrintaasi ayaan kulley aaraarteeda barnaamijka aan ku daahfuri doonaa inta aanan u gelin gundhiga barnaamijkan aan maanta ka hadlayna, hadduu Ilaah yidhahdo. Kow, aaraarteeda waxaan ku bilaabi doonaa meeqaamkii boqorad Araweelo ay lahayd, ay ku lahayd Geeska Afrika iyo caalamkaba. Meeqaamka ay boqorad Araweelo lahayd waxay la meeqaam ahayd oo ay la mug ahayd ama ay la aragti ama dee meel la joogtay laba gabdhood oo kale oo iyagana taariikhda caalamka ay wax weyn ka qoreen oo diiwaan badan laga qoray oo meelo badan lagaga hadlay. Labadaa gabdhood waxay kala yihiin: kow, gabadhii la oran jiray Queen of Sheba ama la oran jiray Bilqiis, ama ay afka Axmaariga ama Xabashida u yaqaaneen Makeda. Makeda horaan ooga hadalnay. Dadka Xabashida ku nasab sheegta Nebi Suleyman calayhi salaam ama King Solomon iyaga u yaqaanaan ayaa waxay sheegtaan Makeda iyo King Solomon inay iska dhaleen. Marka inta badan dadka Xabashida ee ku andacooda inay iyaga yihiin dad xafidan oo Geeska Afrika iyaga mas-uuliyaddeeda la saaray, waxay ku andacoodaan gabadhaasi Bilqiisa iyo Nebi Suleyman calayhi salaam inay kasoo jeedaan ay iska dhaleen. Marka Bilqiisa waxay ahayd gabadh meelo badan Qur-aanka laga hadlay, meelo badan adduunka yacni laga sheekeeyey. Taariikhdeedana ma ahan midaan hadda iminka kolkan kusoo celinaya, laakiin waa iga xasuusin. Mid waa gabadhaasi ayay la meeqaam ahayd boqorada la oran jiray Araweelo. Gabadha kale ee Araweelo ee la meeqaamka ahayd na waxa weeyaan gabadhii la oran jiray Kilobatra. Kilobatra waad garanaysaan, waa iyaduna gabadh caan ah oo soo martay Africa, gaar ahaan boqoradka ahayd kana talinaysa dhulka maanta loo yaqaano Masar. Kilobatra waxay hanatay oo ay qalbigiisa degtay boqorkii Roomaanka, oo waa kii markii dambe guursaday. Shacabkii Roomaanka iyo dadkii awaamiirta talada ka gooyeysayna waa kuwii ku kala qaybsamay guurkii Kilobatra iyo boqorkii Roomaanka, oo waa tii la yiri qalad ayaad meel kaga dhacday ama waad ku qaldantay dhaqankii iyo xeerkii dadka Roomaanka. Markii dambe waa kii ku andacooday boqorkii Roomaanka, waa kii yiri maadaama ay boqortooyada Roomaanka markaa ay Egypt hoos tegaysay, qalad kuma aanan gelin haddaan qayb meesha aan haysana ka mid ah aan gabarh ka guursaday. Marka arrintaana waa arrin dheer, mar kaleynu ka sheekeyn doonaa. Marka waxaan doonayaa meeqaamkii boqorad Araweelo inaan meesha ay joogtay aan idin tuso. Labadaa qof markaa, Kilobatra iyo Makeda oo afka Axmaariga ay u yaqaaneen dadkii Xabashida ama Bilqiis ama Queen of Sheba, ayay la meeqaam ahayd. Marka maxaa ka hoos mariyey meeqaamkeeda ayaa su-aasha labaad. Weli waxaan ku jiraa araarta barnaamijka ayaan ku jiraa. Sababaha ka hoos mariyey inay maqaamka labada dumar ahayn kasoo hadlay ay la mid noqon weydo Arawelo waxaa kow ka ah kuwan soo socda. Kow, Arawelo waxay ahayd gabadh xaamiyad ah oo aan kasoo jeedin dadka Saamiyiinta la yidhaahdo, oo diiwaan badan laga qoray oo ama Itoobiya ama dhulka Carbeed, badmareenadii Carbeed ee faraha badnaa ay wax ka qorayeen. Maysan ahayn gabadh saamiyad ah. Dadku waa Saam binu Nuux iyo Xaam binu Nuux. Waxay ahayd xaamiyad. Dadka xaamiyiintana waxaa mar walba lagula jiray in la faquuqo oo taariikhdooda iyo hiddahooga la qariyo. Kow, gabarh xaamiyad ay ahayd sababta ay maqaamkeeda cirkaa uu tegi waayey. Labo, waxay ahayd gabarh muslim ah oo muslimad ah. Dabadeedna sida aada la socotaan, Islaamka ka hor dadka Soomaaliyeed waxaa jiray dad la jaal iyo jaar ahaa. Waa jaal iyo jaad, dad nala jaad ahaa oo nala nooc ahaa iyo dad nala jaal ahaa oo nala daris ahaa ayaa jiray. Dadkaa waxay ku daabnaayeen bulshada Soomaaliyeed, waxay ku daabnaayeen oo hoos joogeen dadka Soomaaliyeed. Marka diinta Islaamka markay timid ee bulshada Soomaaliyeed diintii quweysay ee aynu diintii qaadanay, ayay dad badan oo nagu nabnaa ama nagu daabnaa ay meeshii ka baxeen. Waad ogtihiin mabaadiida caalamku uu ku dhisan yahay, diintu waa tan ugu awooda badan oo dad ama laba wada dhasho ay ku kala tagaan. Marka maadaama ay xaamiyad Araweelo ahayd, misna gabar Islaam ay ahayd. Waxaa usii saddexeeyey inay ahayd gabar Soomaaliyeed. Marka saddexdaa qodob ayaa sifeeyey ama sabab u ah in maqaamkeeda caalamka diiwaankeeda uu geli waayo oo lagu joogsado taariikhdeedii, oo lasoo qaadi waayo halgankeedii, oo wax laga baran waayo qaabkii wax u maamuleysay iyo qaabkii wax u agaasimaysay iyo hoggaankeedii, fakarkeedii in wax laga baran waayo oo la beeqaamin waayo. Waxaa u sabab ah saddexdaa arrimood. Weli markaa waxaan ku jiraa introductionkii ama faahfaahintii dadka qaba Araweelo maxay ahayd, mala awaalba ma wax jiray bay ahayd, maxay ahayd? Qodobka kale aan u gudbayo markaan ka imaado maqaamkeeda, waxaa sidaa halkaa gaarsiiyey ama uu gaarsiisanaa ama sababta hoos u dhigtay, waxaan haddana ka hadlayaa dad badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray oo yidhi mala awaal baan u haysanay waxaa la yidhahdo Araweelo. Dadkaasaan marka doonaya iyagana inaan halkan fal celin ama jawaab celin oga bixiyo. Dunida maanta aynu ku noolnahay ama dunida hormartay, oday hadduu buur yar fuulo ama islaan ee badda meel ka mida badaha waaweyn ee caalamka, Bacifiga iyo Indian Oceanka iyo Atlantic Oceanka iyo meelo ka mid a hadday yar marto, waa la diiwaan geliyaa, waa la qurxiyaa, waa la buunbuuniyaa, tiifiyadaa laga sheegaa. Marka innaga taariikhdeennii iyo dhaqankeennii iyo hiddaheennii iyo geesiyadeennii iyo halyeeyadeennii inaan buunbuunino halkii ay ahayd ayaa waxaan isu gudbinay oo jiilba jiil u gudbiyey inay waxaan tahay sheeko xariiro ama mala awaal. Marka mala awaalku mararka qaar wuxuu ka soo maaxdaa wax jiro in la helo marka hore. Wax iskama mala awaali kartid hadduuna ifafaalo jirin ama aragti uusan jirin. Intaa waxaa dheer, waxaa jira wax la yihahda sheeko xariiro. Sheeko xariiradu caalamka way ka jirtaa. Waddankan Ingiriiska oo kale sheeko xariiradu waa wax aada u weyn oo meelo badan lagu qoro oo buugaag laga qoro. Dadkeenna waxaa jira wax la yidhahdo kale ab laga soo gaadh iyo oday ka sheekee. Waa sheeko xariirada jiilba jiil u gudbiyo. Marka dadkeenna intiisa badan boqorad Araweelo maqaamkeedii iyo xukunkeedii iyo awooddeedii iyo haliyeynimadeedii loogama sheekeen, laakiin keliya waxaa loo sheegay sheeko xariiro ah qaabkii ay ragga oola dhaqantay iyo qaabkii ay labdiidkeedii, yacni ragga siday u nacbeed ama rag diidka siday u ahayd ayaa looga sheekeeyey. Marka laakiin waxaa jira qoraallo ama dad badan oo qoraayaal ah oo Soomaaliyeed oo u guntaday inay wax ka qoraan waxyaalo badan oo muhiim ahaa oo dhulkeenna soo maray. Walow maanta labada raadraaca ugu badan ay xoog u qoreen, kow qoraa Faarax Maxamuud oo ka qoray Araweelo, buugga Araweelo qoray, ahna sawirka aan soo qaatay ninka iska leh, aanan ku xusay marka hore inuu Faarax Maxamuud leeyahay sawirkaasi. Faarax Maxamuud qoraal buu ka qoray boqorad Araweelo. Ninkii doonaya wuxuu ka heli karaa Amazonka, dukaanka weyn ee la yihahdo ee caalamiga ah, qofkii doonayo. Waxaa kaloo wax ka qoray brofessorka aniga macalinkayga ah, Cabdulqaadir Salaad Dhoore, oo ah aqoon-yahan ku taxalluqay ama ku talax tegay barashada afka iyo dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, wax badanna ka qoray. Qaybiha uu ka qoray baanan soo qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Intaa haddaan kaga gudbo aaraarta barnaamijkayga, waxaan doonayaa inaan bulshada idin xasuusiyey intaan bu'da barnaamijkaan u gelin. Soo dhawow Bukhaari, waan ku salaamayaa, iyo Burhaan Baxre, aad baan kuu salaamaya, Cabdinaasir sidoo kale. Waxaan markaa u geli doonaa aanu doonaya inaan xasuusiyo bulshada igala socoto Iro TV iyo aaladda Facebooka, qof waliba oo Soomaaliya ah ama gobol kasto ama beel kasto ama deegaan kasto waxa uu qeyb ka yahay taariikhda iyo dhaqanka iyo hiddaha ummadda Soomaaliyeed. Marka waa wax u baahan inaynu bannaanka usoo saarno waxa aynu leenahay ee caalamkana ayn kaga duwannahay, oo qeyb ka ah afka, midabka, deegaanka, dadka, maxaa la yihahdaa, afka, maxaa la yihahdaa, hiddaha, intaba inaan bannaanka usoo saarno. Haddaba intaa kadib, daawadayaal, waxaan u gelaynaa Qaybteennii barnaamijka maanta intaa waxay iga ahayd introduction ama daahfur. Waxaan u geli doonaa Araweelo maxay ahayd, xaggay deganayd, awooddeeda intay gaarsiisanayd, xukunkeedu muxuu ku salaysnaa, maxaa laga dhaxlay. Yacni inta badan dadka inta badan haddaan soo hadal dhaafay Makeda ama Bilqis ama Kilobatra oo aan la maqaam dhigay Araweelo waa lala baxaa oo dadku way la baxaan. Maxaa Araweelo dumarka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed Araweelo loogu bixin waayey? Iyaduna waa qodob laysoo weydiiyey oo aan doonayay inaan ka hadlo oon ilaaway. Araweelo inta badan sheeko xariiradeeda dadka waxay nagu soo gaadhay inay ragga aada u nacbeed, dagaal weynna ku waday oo isugu dartay waxa loo yaqaana cisilgoyn iyo bidays. Bidayn iyo cisilgoyn labadaba waa aragtiyo ama waa waxa loo yaqaano erey bixin iyada taariikhdeeda laga helay ama laga soo gaaray. Marka raggu maadaama ay dhibaatada intaa leeg ku qabeen, way adkayd inay beeqaamiyaan ama ay ka hadlaan ama ay soo gudbiyaanba aragtida nooca ah. Mar walibana waxay adeegsanayeen inay ka hor yimaadaan oo ay si kale u arkaan. Marka raalli ahaada. Raalli ahaada, ragwaashaah baa liyo dumarna waa sheekaya. Marka raggaasi ay ahayd inay soo gudbiyaan cadaawad bay u hayeen. Marka nin cisilgoyn iyo bidayn laisugu daray way adag tahay inuu gabadhiisa u bixiyo. Way jiraan dad loo bixiya Araweelo, laakiin ujeeddaa laga leeyahay. Araweelo gabadha loo bixinayo ujeeddaa laga leeyahay, yacni maqaamkii Araweelo iyo awooddii Araweelo iyo siday ahayd iyo hoggaankeedii iyo ma ahayn, laakiin waxaa laga wadaa caqli badnida iyo garaadka fog iyo arrimahaasa inta badan loo la yidhaahdaa ayaa la yidhaahdaa inta badan loogu bixiyaa. Way jiraan dad loo bixiyo, laakiin ujeedooyin kalaa loogu bixiyaa. Marka aynu u galno barnaamijkeennii budbigiisii. Sidaasaan marka qaybad badan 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 ayaynu ka haynaa. Qaybahaasaan marka doonayaa insha Allah inaan marba in kasoo qaadano si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Wuxuuna noqon doonaa musalsal dheer oo isugu jiro ilaa iyo dhowr ilaa afar shan qaybood baan ka dhigi doonaa si looga bogto taariikhdaasi mugga weyn iyo erey bixinta ku xindaaban iyo dadka aan la jaadka ahayn ama aan la jaalka ahayn qaabkay ahaayeen iyo halka la deganaa. Haddaba halhayskan waxay Araweelo lahayd oo kale murti baa laga dhaxlay, maahmaayo badan baa laga dhaxlay, hal adeeg baa laga dhaxlay, howlkarnimaa laga dhaxlay, karti baa laga dhaxlay, guubaa baa laga dhaxlay, dagaaligelin baa laga dhaxlay. Waxyaabo fara badan oo laga dhaxlay baa jira, laakiin aynan ka faa'iidaysan. Marka halhayskan ugu horreeya on ku daahfurayo barnaamijkan waxaa la yidhahdaa: ragow yaa hooyadiis ka weyn aayadiisna dhali kara? Waxay ahayd waa su-aashani waa duurxul iyo sarbeeb. Kulley dadku way garanayaan baan jeclahay duurxul iyo sarbeeb. Hadalku midna waa hadal qaawan oo mutaxan, hadalna wuu sarbeebaysan yahay, weliba waxaa jira duurxul baa jira. Marka hadalkani waana sarbeeb waana duurxul. Marka waxay leedahay ragow yaa hooyadiis ka weyn. Dadkii bay ku leedahay war yaa hooyadii ka weyn. Waa wax aada cajaa'ib u ah marka dadka la yaa hooyadii ka weyn. Labo, waxaa kale tiri aayadiisna dhali kara. Aayadu dadka qaar eeday u yaqaanaan, laakiin aayadu waxa weeyaan waa oorida aabbaha oo aan hooyadaa ahayn. Dadka qaar gaar ahaan gobollada dhexe iyo koonfurta, oorida aabbaha uu qabo oo aan hooyadaa ahayn eeday u yaqaanaan. Eedadii aabbaha la dhalatayna eeday u yaqaanaan. Laakiin aayadu af Soomaaligu waa af hodan ah oo erey bixin badan leh. Aayo waxa weeyaan waa oorida uu qabo aabbaha oo aan adiga hooyadaa ahayn, taasaa layaa aayo. Marka waxay tiri su-aashu waxa weeye ragow yaa hooyadii ka weyn aayadiisna dhali kara? Marka waa laba su-aalood oo sarbeeb ah oo adag si looga jawaabo.
Dadkeennii hore rag iyo dumarna waxay ahaayeen dad aanan isa soo taaginoon waar maxaad haysaa iyo camo maxaa waaye iyo aan lais oran jirin, laakiin waxaa la sameyn jiray hadalladu waxay ahaayeen, afku waxaa la yihahdaa waa waxa weeyaan waa tix iyo tiraab, yacni tiraabtaasaa la isticmaali jiray. Dadku duurxul, sarbeeb, maahmaah, murti, halkudheg, halhays, waxaasaa la isticmaali jiray. Hadal qayaxan ma jirin. Marka gabadha iyo wiilka markay hasaawayaan ama marka nolosha la samaynayo, suugaanba wax lagu gudbin jiray, hadalla sarbeebaysanba wax lagu gudbin jiray. Wax kasta waxay ahaayeen wax qurux badan oo kaa degaya, adoona biyo u doonan ayay kaa dhaadhacayeen, sababtoo ah hadal macaan oo wanaagsan oo murtiyeysan ayuu ahaa. Marka af Soomaaligu marka wuu badan yahay. Aayo aabba iyo aayo adeer iyo aayo abti ayay soo qof soo qoray, Xamdi Maxamed Ibraahim. Waa sax, deegaanada Soomaalidu afku waa hodan, si walba loo isticmaali karaa. Marka aayadu cid walbana way noqon kartaa, waa runtaa, oo saana waa loo isticmaali karaa. Ayada abtiga, ayada adeerka, aabbaha, aayo, inta waa loo isticmaali karaa. Laakiin ujeedadeeda waxay tahay inaynu ka faa'iidaysano afkeena guunka ee hodanka ah ee erey bixintu ay dhex ceegaagto. Erey bixintaasi waa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ka baxno ereyada kooban ee aynu kusoo celcelinayno. Intaa marka haddaan ka gudbo, buddhigga ama halxiraalaha ugu horeeya ayna lagu gudbay Araweelo wuxuu ahaa ragow yaa hooyadiis ka weyn ayadiisan dhali kara. Marka deegaankii Araweelo ayaan gelayaa, dabadeedna saasaan usii wadi doonaa insha Allah. Inta badan dadku waxay ka dharagsan yihiin xabaasha ama meesha ay Araweelo ku aasan tahay oo dadka Soomaalida yaqaanaan, oo gobolka Sanaa ku taal, meesha loo yaqaano Hiil Booran oo ay ku aasan tahay. Isla deegaankaas areadaasaynu ku dhalatay, halkaasay inta badan yaqaanaan xabaasheeda, oo waa xabaal caan ah oo dadku waxa la yidhaha waa xabaashii Araweelo. Qoriga iyo dhirta iyo dhagaxda iyo ayaa la saaraa, oo dad badan oo loo soo gudbiyey baa jir loogu soo gudbiyey qof xun inay ahayd. Marka qof geeriyoodoo meesha ku jiraa lasii aasayaa oo buuro dhagaxaan buuraa laga duldhisay. Araweelo marka waxay deegaankeeda u ahaa ama ay ku dhalatay meesha loo yaqaano Hiil Booran oo ku taal waqooyiga bari ee waddankeenna, waa gobolka Sanaag meesha maanta uu ku yaallo, ay dhacaan silsiladaha buuraha Calmadow iyo buuraha ilaa Goolis halkay iska galaan. Waa deegaankaas deegaanka ay deganeed. Hiil Booran ayaa la oran jiray. Hiil Booran ayaa lafteeda u baahan inaan erey bixinteeda aynu dadka usii micnayno. Hiil haddaad maqashaan, waxaynu nahay duriyadda dadka Soomaaliyeed, Samaale Hiil Abroone ayaynu nahay. Saasaan usii gudbaynaa, Looxaan, Kooshin, Lugaan, saasaan usii gudbaynaa ilaa aanu Xaan bin Nuux ka galno. Booraan marka waxaa la yidhahdaa ereyga booraan, dadku in badan inay aqoon baa laga yaabaa inna garanayso. Booraan waxaa la yidhahdaa dhulka godadka ah, boholaha ah ayaa la yidhahdaa booraan. Oo waata la yidhahdaa booraan hadimaha qodin ku dhici doontaana mooye, marka loo digayo qofka xumaanfalaha ah. Hiil Booran ayaa meesha la oran jiray ay ku dhalatay oo deegaankeeda u ahaa, kuna ka caantay, laguna anqariyey dagaalkeeda iyo qaabkeeda. Araweelo yay ka soo jeedaa? Soomaaliya yay ka tahay? Ummadda Soomaaliyeed dad badan oo waxaa jira hadda ka horna aan sheegay ina lagu soo dhex tuuray oo inagu dhex jira oo magaca iyo maqaamka Soomaaliyeed gunta kaga jira, dabadeedna magacda waxyaabaha foosha xun iyo marar habaabinta intaba ka shaqeeya. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo meel lasoo fadhiisanaya, Queen Arawelo ama Boqor Arawelo Soomaaliyeed may ahayne, waxay ahayd Carabtay ka timid ama Ashiyada, Bershiya ka timid. Marka qof adduunkan ma jiro qof taariikhdiisa qof kale u hibeeyo oo waxa isaga leeyahay maanta waxa aad leedaha lagu yoto-aa oo lagu dhagaa, laakiin qof taariikhdiisa meel kale u hibeynaya haddaad aragto, waa qofna lagu soo dhex tuuray. Waa dadkii aan sheegay hore u sheegay, waa lasoo boojiyey, dadkii lasoo boojiyey ee lasoo dhuftay weeyaan. Araweelo marka laba reerood ayay taariikhdu xooggeeda qoraysaa, laba beelood oo Soomaaliyeed oo qiimo badan ayay xooggeeda ay qorayaan inay kasoo jeedo. Kow beeli waxa weeyaan beesha la yidhaahdo Akishe, Warabiyo reerka la yidhaahdo oo beesha Akisho ah oo Soomaaliyeed ayay taariikhda qaar ku qorayaan oy sheegayaan. Raadraac badan ninka u baahanna wuu heli doonaa. Beesha labaad aad iyada u falanqaysay, wax aad u falanqaysay oo aad looga hadlay. Maxamed, soo dhawo walaal, aad baan ku salaamaya. Beesha labaad ee loo haybteeda Araweelo la gasho ama ay Araweelo hayb ahaan ka soo jeedo waa beesha la yidhaahdo Jiido. Beesha loo yaqaan Jiido waa beel taariikh badan ku leh dalka Soomaaliyeed oo bahwadaag ama danwadaag la aan kana tirsan beelaha Digil, beelaha la yidhaahdo oo sida beesha Tunni iyo beesha Jiido iyo beesha Garre iyo beesha maxaa la yidhaahdaa Ashraaf iyo waxaan ka wadaa beesha Sarmaan, beelahaasi iyo Dabare, dadka Digilka ahee camira Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka camira ayay Jiido qayb ka tahay, oo waa reer caan ah oo dhaqashada xoolaha caan ku ah, oo maxaa la yidhahdaa wax soo saarka beeraha caan ku ah, geesiyaal badan oo Soomaaliyeed ay ka dhasheen. Beeshaasina marka la falanqaynayo waxaa la sheegaa Araweel nin kasoo jeedo beeshaasi Jiido. Jiido marka dad badan waxay isweydiinayaan maanta Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka ay degan yihiin, gobollada bariga maanta meesha Puntland ay dhacdo ama gobolka Sanaag baan iraahdo ama gobolka Waqooyi Bari, sidee Jiido u deganeed? Marka waa arrin u baahan inaa aada looga doodo. Adduunyadana waxaa ku dhaha waxa la yidhahda isriix riix iyo isbarabixin. Beelo waxaa jira deganaa Sanaag oo maanta Jaad degan, gobol waddanka Jaad la yidhaahdo. Beelo waxaa jiray Owdal deganaa oo maanta Ruwaando bartankeeda degan. Beelo waxaa jiro deganaa gobolka la yidhahdo Jubbada Hoose oo maanta degan gobolka Bari degan. Marka barabixinta iyo isriixa isqardoofka ayaa waxaa u sababahay dadku inay hayaamaan oo dagaallaa u dheeraa, cudurraa u dheeraa, xanuuno yacni yaa u jiray, abaaraa jiray. Marka yaanan kusii dheeraanin, boqoradda beesha labaad ee lagu tilmaamay inay kasoo jeeday asal ahaan waa beesha Jiida Cali layihahdo oo danwadaagta ama beelaha Digil ka tirsan, ee beesha guurtna ka sii ah beelaha qiimaha badan ee Raxan Weyn. Intaa kadib reer galbeedka ama qoraayaashii Griiga ee soo maray dhulkeenna sida ay u qoreen magaceeda waxay ku sheegeen inay ahayd reer Juudo. Jiido meeshay ahayd ayay waxay ku qoreen, waxay yidhahdeen reer Juudo ayay haweeneeda ka soo jeeday. Waxaad la socotaan dadka reer galbeedka ama masiixiyiinta mar walba ay doonayaan inay wax qoraan ama soo tabiyaan wax, aragtidooda ayay wax ku gudbiyaan. Magaca ayaga afkooga wax ereyga u fududna diiwaankay ku geliyaan. Oo haddii magacaaga uu sida hadda Jiido kale ahayd, waxay ku qoreen Juudo ama Judith ayay ku qorayaan. Marka iyaga sida la habboon ama ay wax u doonaya inay u bedelaan ama ay dadka wax u fahansiiyaan ayay u qoraan. Ogsoonow, haddii magaca siduu ahaa laga weeciyo ama uu ka hinqadana, wuxuu yeeshaa weji kale ama muuqaal kale ama fasiraad kaleu yeeshaa. Araweelo waxay ahayd gabadh halkaa ku dhalatay Hiil Booran, reerkaa ka soo jeeda Jiido, lahayd gabdhaa la dhashay. Taariikhda wiilal ma sheegin, laba hablood inay la dhasheen ayay sheegeen. Labada habloodna waxaa qoran taariikhda, midna waxaa la oran jiray Hibo, midna waxaa la oran jiray Hufan. Hibo iyo Hufan ayay walaala ahaayeen Araweelo sida taariikhda ku qoran. Waxay ka dhalatay qoys hodan ah oo xoolo aada u badan Ilaahay siiyey. Waa sidaa weeyaan. Araweelo waxay ka dhalatay afaf badan oo carabiga waa lagu qoray. Iiraaniyiinta, dadkii Beershiyiinta xataa waxbay ka qoreen, Turkida xataa waxbay ka qoreen. Laakiin qoraal kasto marka la samaynayo, ogsoonow, marka la doonayo in taariikh laga hadlo, waxa ugu fiican inuu taariikhda ka hadlo dadkii taariikhdaa lahaa iyo afkii taariikhdaa lahaa. Afkaaga haddaadan waxba ku qorin oo nin Beershiyaan ah ama nin Turki ah ama nin Greeg ah ama nin xabashi oo wax ku qoro, ogsoonow waa la arrintaasi waa la barxi karaa, waana la beekhaamin karaa, waxna waa laga dhimi karaa. Laakiin afka iyo taariikhda iyo aagga waa inay islahaadaan. Marka mar walbo sida Soomaaliga uu qofka Soomaaliga ah wax ugu qorayo, uu wax u fahansiinayo, dadka kale marna ma dhici karto inay kuu fahansiiyaan. Marka intaa kasii gudbo, waxay ka dhalatay qoys hodan ah, xoolo aada u fara badan Ilaahay siiyey, afarta meesi, geela, ariga, lo'da, gamaanka oo lo'da, gamaanka oo fardaha iyo dameeraha ah. Weliba waxaa aada loo tilmaamaa lo'da inay hodan ku sii ahaayeen. Waxaa marka la sameyn jiray xoolahaasi faraha badan, xilliyada qaarkood waxaa loo daaqgeyn jiray oo loo soo wadi jiray daaqgeyn, ama dee in laga soo ka soo babxaan biyaha webiyada koonfureed sida Jubba iyo Shabeelle oo kale. Fromta halkaa laga soo wado ayaa halkaa la keenayay. Xilliyada markay abaaruhu dhacaan oo gaadmareebtada oo meelaha yacni omaska iyo haraadka iyo dhulka qorfaha ah ee soolka ah kaynta ah, marka xilliyada qaarkeedna waxaa la geen jiray dhulkaasi sida Nugaal iyo meesha la yidhaahdo waadiga Daroor, waadiga la yidhaahdo dhulkaasi Nugaaleed waa dhul xilliyada qaarkood barwaaqa ah oo hodan ah oo yacni aad yaabayso dureemada iyo cawska. Xillina waa xilli omos iyo gaajo iyo haraad, dadku luunka uu gowraco. Marna waxa weeyaan waa dhul geed abaarku uu ku badan yahay oo ciiddiisuna adag tahay, laga yaabo inuu biyuhuna ay aada u fog yihiin. Marka xoolahaasi marna webiyada koonfureed ayaa loo geen jiray daaq iyo biyo, marna dooxa Nugaaleed iyo maxaa la yidhahda waadiga Daroor ayaa la geen jiray, oo waxay ahaayeen yacni awoodda intaa leega intaa masaafo ayaa jirtay. Marka waxaa arkaysaa inay ahayd ka dhalatay reer aada qani u ah. Hadalka marka Professor Dore waxa uu qabaa aragtida ah ereyga Arraweelo, erey bixintana waan ka hadli doonaa, qeybtan ku xigtaan kaga hadli doonaa. Arraweelo, Professor Dore wuxuu qabaa ereygaasi inuu yahay carro weylo, carro weylo. Marka wuxuu leeyahay hodantinimadeeda ayaa magacu wuxuu ahaa carro weylo, laakiin marka dambe uu Arraweelo isu bedelay. Marka carro weylo wuu noqon karaa oo waa wax suurtagal ah kolka la eego ereybixinta iyo hodantinimada ay lahayd. Dabadeedna waynu kasii gudbaynaa ereybixinta, meelo badan oo kale ayaan iyadana isdul taagi doonaa dhawaqa labadaasi erey ee laisku sidkay. Intaa kadib marka haddaan kaga sii gudbo, hala sheergareeyo insha Allah, hala sheergareeyo. Kolley wax walba oo taariikhdeenna iyo dhaqankeenna iyo suugaanteenna waa inoo muhiim. Qofka haddii uu wax sheego iyo hadduu wax sheergareeyo intaba wuxuu qayb ka qaatay inuu hufo ama uu beeqaamiyo dhaqanka iyo taariikhda. Marka inaad sheergarayso waxay qayb ka tahay inaad wax noo sheegtay oo bulshada inaad wax gaarsiisay. Intaa haddaan kaga sii gudbo, xilli may ahayd taariikhda ay Carraweelo ama Arraweelo ay talinaysay, xilli may ahayd? Marka intaan u gelin xilligay talinaysay, bal magaca aan isdul taaga mar kale, waayo fasir badan ayaan u baahannahay. Barnaamijyadeena way noo soo socon doonaa, waan wadi doonaa, laakiin aynu ka dharagno uun ka wabaxno. Waa inaynu ka wabaxno marka hore erey bixinta iyo magacda iyo ujeedooyinka waxaan ay yihiin. Horta waa inaynu ka dharagno. Gamaadiid, soo dhawow walaala, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Ereyga Arra Weelo af Soomaaliga 85% wuxuu ka kooban yahay, ama unkanka afka Soomaaliga wuxuu ka unkamaa ama uu asal ka yimaadaa laba weedhood oo laisku xiray, laba weedhood oo laisku xiray. War yaa, war haye, dhag ah. Eeg, waa laba weedhood oo isku xiran af Soomaaliga xooggiisa. Marka inta badan weedhahaas isku xiran waa waxyaabaha afafka kale aan kaga duwannahay. Laba weedhood oo mid walba muggiisa leeyahay oo horgale iyo dabagale, horgale iyo dabagale, horgale iyo dabagale. Waxaa la yihahdaa waxa shibanaha ku bilowda iyo waxa ku bilowda shaqalka.
Iminka aabe waa shaqal, a wuu ka bilaabmayaa. Guri muxuu noqonayaa? Waa shaqal. Marka waa shibane iyo shaqal. Marka labada dhanba afkeenna wuu hodan buu ku yahay in shibane lagu bilaabo iyo in shaqal lagu bilaabo. Marka labada weedhood baa isku. Marka aan usoo noqdo araweelo, ara marka laga hadlayo, ara marka laga hadlayo waxa weeyaan asnaam baa jirtay bulshadeena Soomaaliyeed ay isticmaali jirtay islaamka ka hor. Asnaamtaasi waxay wataan saddex magac oo magac kale ama magac martabeed kale lagu laray. Kow, waxaa jiray sanamkii la oran jiray re, iyo sanamkii la yidhaahdo ra, iyo sanamkii la yidhaahdo rac. Marka re iyo ra inta badan marka la eegayo asnaamtaasi ereybixintooda way isqaataan, wayna israacaan, laakiin rac wuu ka duwan yahay oo isagu waa ra iyo a iyo ca oo wuu ka duwan yahay. Tusaale aan usoo qaato marka, tusaale aan usoo qaato re ara, maadaama ay tahay ara ay tahay kow magaca asnaamtaasi horena waa uga hadlay. Dabadeedna waxa weeyaan are waxaa jira magaca ah furre, Hurre, Surre, Gurre, Bowre, Sayre. Beelo Soomaaliyeed oo qiimo badan baa ku jira, laakiin magac waliba wuxuu wataa ujeedo magac martabeed. Marka magacdaasi uu re raacayo, horay magactabeedka ka raacayo, waxa weeyaan waa sanamkaasi, geesigii sanamka, fallaadhii ama warankii sanamka, hogaamiyihii sanamkaas, nimcadii sanamkaas iyo halyeygii sanadkaas. Horeyna waan uga hadlay, lakiin iminka waxa weeyaan inaan dib aan idiin xasuusiyo. Marka ra'daasi haddaad eegto, Google garayso, waad soo helaysaa adduunyada siduu ahaa iyo sida loo isticmaalay meel kasto. Waxaa kuu soo haray rac. Rac isaguna sanam ballaa aada u weyn oo bulshada Soomaaliyeed ee aada u taqaano. Ereyada marka tusaale ahaan kusoo aroorana waan idiin soo tabinayaa. Kow, guur raac. Guur raac, shaygani waa shay gurraacan. Marka waa gu raac. Gurraac marka muxuu ku imanayaa? Sanamkan raac, arrintani meelna kama soo gasho. Arrintani iminka waxa la yihahdaa war waxani waa wax gurraacan. Marka shayga hadduu mar gurraacan yahay wuu qaldan yahay. Marka guur raac waxa weeyaan sanamkan raac, ereygani meelna xeerkiisa kama soo galo. Marka waa wax gurraacan, xagga inaga dhiga. Waxaa kuu soo haray waxa la yidhaahdo garac. Waa garac. Garac waxaynu u naqaanaa ama inta badan Soomaalida u taqaan qofka bilaa aabbaha ku dhasha. Deegaanada Soomaalida koonfureed oo kale iyo NFD waxaa loo yaqaanaa wecel oo kale. Marka garacna muxuu yahay? Muxuu deegaankii ama maqaamkii raac muxuu ka ahaa? Garac wuxuu ka ahaa qof aanan deegaankani ku dhalan oo aan deegaanka ka soo jeedin oo aan markaa wax ku lahaanaynin dhaxalka deegaankan oo aanan ka mid noqonayn dadka u qidmeeya raac kama mid noqonayo. Marka kan waa garac. Marka raac oo ma qidmeyn karo, dhaxalkiisana wax kuma lahan, sidaa loo ogaado. Markii dambe bulshadeennii ereyga si kale u qaateen, siduu maanta aan u haysanno ayuu isbeddelkeeda yeeshay. Waxaa kaloo jiro erey odhanayo diirac, waa dirac. Diirac isaguna markiisii hore saddex wuxuu yeeshay marxaladood buu soo maray ereyga dirac. Kow, mar wuxuu soo maray inuu yahay geesi laga giigay oo aan garadda la gelin karin oo cajiib ah oo dagaalka ku baas ayuu mar ahaa ereyga dirac. Maalinka maanta aan gobollada qaar sida gobollada dhexe oo kale, Galguduud iyo Mudug iyo gobolka Bari iyo Nugaal iyo waa la isticmaalaa. Ninkaa warba ninkaa waa nin dirac ah la yidhahdaa, waa nin geesi ah. Diracu mar wuxuu ahaa oo ay isku micno isku dhow yihiin halmadka waxa la yidhahdo marka dagaalada la gelayo oo waagi hore fardaha lagu dagaalami jiray iyo warmaha, aaladan la xidho ee biraha ah ee saableyda lagu xidho ee ilaa helmadka madaxa isku xiran ee ilaa iyo kuraamaha gaaraya iyo gacmaha Ayaa iyadana dirac loo oran jiray, oo xilligii jihaadkii uu socday Abisiniyiinta iyo dadka Soomaalida aad baa loo isticmaali jiray duruucdaasi, aad baa loo isticmaali jiro. Qaar waxaa laga keeni jiray Ardulshaam baa laga keeni jiray, qaarna waxaa laga keeni jiray dhulkan loo yaqaano Ciraaq iyo dhulkaasa laga keeni jiray. Marka waxaa la oran jiray geysigaasi ama hogaamiyahaasi, marka dadka Islaamka laga hadlayo, wuxuu xiran yahay duruucdii Ardulshaam laga keenay ama Beri Carab laga keenay ayuu xiran yahay. Marka ninka helmadkaas ama birahaasi diracaa xiran, waxa weeyaan warankan iyo hootadan iyo ableydan iyo qolxadka iyo waxba kama tarayo, wuu jiirayaa. Ereyga marka dirac marka ugu dambeysay oo hadda loo yaqaanana dee waa toobkan ay haweenkeena gashtaan, dumarka Soomaaliyeed ay gashadaan, dirac baa loo yaqaanaa, laakiin magaca asalka halkaasu ka yimid. Aan ku noqdo marka gadaala ugu noqdo Araweelo. Ara marka haddii la yidhaahdo oon saddexdaa nooc u fasirnay, ereyga weela maxay tahay? Cara weylo waanu niri oo Professor Dora wuu qabaa, turjubaan dheer buu u baahan yahay, iyadana waan ka hadlayna. Laakiin araweela ani markaan turxaan kale ama raadraac kale aan sameeyey, weela afka mayga, afkeenaan mayga ee aad garanaysaan, kelmadda weela waa maxay? Weela waa sidaa ha la yeelo. Marka waxay noqonaysaa marka la oranayo unuga weela ay sidan weel may sidan in weelaase, yacni waxa weeyaan ara weela. Marka labada weelood isu geeyey oon weelana soo helay, waa tii sida ra wax u samaynaysay, waa tii sida ra wax u ogolaanaysay, waa tii sida ra wax u hogaaminaysay, waa tii uu ra uu ogolaaday. Magac martabeed noocaas ah ayaa iiga soo baxay. Qof kastana wuxuu mas-uul ka saaran yahay oo Soomaaliyeed inaad raadisid magac martabeedka iyo taariikhda iyo erey bixinta intaba in bulshada loo soo bandhigo. Waayo waxaad arkaysaa dad sidii wax loogu sheegay u liqaya, ama dad sidii wax loogu sheegay shayga inta qabtaan tuuraya. Shayga ha liqin oo duuduub ha ku liqin, warqadda fur ama shayga aad liqayso iska eg, wax ku dar, hadday wax qaldan yihiin wax ka saar, haddii shayga haddana lagu dhiibana dee ha tuurin ee ogow waxa meeshaa ku jira. Marka ma aynaan waa inaanu ka gudubno waxa naloo sheega. Soomaalida waxay tiraa waxa lagu sheego maankaaga la kaasho. Marka wax lagu sheego caqli iyo garaad buu Ilaahay ku siiyey, eeg, turxaan bixi, fiiri, dhan kasta ka joogso, erey bixinta isku xidh, waxaan isku xidhmeen kala saar. Waxaa innagaa iskale, waxaan annaga leenahay, maaha inaan ka sugno dad kale inay inta noo yimaadaan inagu say doonaan wax noogu sheegaan. Waad arkaysaa qof Soomaaliya ah oo nin Ingilish ah ama nin Scottish ah ama nin Welish ah buug uu qoray haysta oo kule ninkan Ingiliiska ah buuggan qorayoo de run buu sheegayaa, ama ninkan Welishka ah. Wax run layihahda ma jirto. Taariikhda qofka iskale unbaa run ka sheegi kara. Erey bixintana qofka iskale, iminka ninka Ingiliishka ah Soomaaliga suu doona u barto, haddii uu damco inuu fasiro khaladaad badan baa imanaya, sababtoo ah waxaan isaga ma laha. Adduunkana way ka dhacdaa khaladaadka noocaas, adduunkana wuu ka dhacaa. Intaa haddaan kaga sii gudbo Araweela, marka tii uu ra ogolaaday oo sidiisoo kale ahayd, waayo hadda kahor baanu sheegnay magac martabeed kasta oo waaga hore jiri jiray iskama iman jirin, wuxuu ahaa waxbuu ku fadhiyey, micnuu lahaa, dadkuna sibuu usoo gaari jiray. Marka sidaasaan aan halkaasaan kaga sii gudbaynaa. Qarnigee bay marka Araweela boqoradaasi qiimaha badneed ay telinaysay? Qarnigii 10aad, qarnigii 10aad ee milaadiga ayaa lagu tilmaamaa unkankeeda ama markii ugu horreysay soo ifbaxeedii qarnigii 10aad ayuu ahaa. Sababtii markaa usoo ifbaxday iyo sababta waxaan ku dhalisayna waan raacinaynaa insha Allah. Waxaa markaa ay qarnigii 10aad maadaama ay soo baxday deegaanka gobollada bariga oo aynu sheegnay ee maanta gobolka ama Sanaag ama Nugaal ama dhulka buuraleyda ahee gobolka Sanaag, halkuu kasii buuraha iyo Halkay dhulka ooga iyo guban iska gelayaan oo kale deegaankaasuu ahaa. Marka iyaduna markaa taariikhdeeda waa taariikh aada u dheer oo laga gayoonayn, laakiin caawa waxaan ugu talagalay daahfur inaan arrintaasi ka samayno. Taariikh dheer oo ilaa 8 qaybood ah ayaan halkan ku hayaa oon doonaya inaan mid walba qaybteeda aynu ka soo qaadno. Marka caawa daahfurka ugu horeeya iyo dhowr qaybood oo kale ayaanu insha Allah idiin soo tabinayaa. Qarnigii 10aad maadaama ay soo ifbaxday, iyada yaa cimri degdeg ku riday? Laba arrimood baa cimri degdeg ku riday: taliskeedii iyo awooddeedii. Labada arrimood waxa weeyaan, kow, mid wuxuu ahaa, maadaamaan hore u sheegnay inay telinaysay muddo 30 sano ah, 30-kaa sano ee ay telinaysay Xabashi iyo Soomaaliba keenay gelisay, wixii rag ahaa keenadaasay gelisay. Qoraalada caalamiga ee laga qoray ee af walba lagu qorayna halkaanaan ku haynaa, iyo cabashada caalamka loo gaarsiiyey, caalamka cabashadii la gaarsiiyey oo Xabashi ay ka gaarsiisay caalamka halkaanaan ku haynaa insha Allah. Aadan Jaamac Kaahin, waan ku salaamayaa, nin culus. Nuur Abdulle, soo dhawo walaalo. 10-kaa marka 30-kaa sano ee ay telinaysay qaybta dambaan ka dhigan doonaa oo aan idiin soo tabin doonaa, laakiin waxaa ku qasbay Araweelo inay noqoto labdiid. Caawa waxaan rabaa in halkan in yar idinkaga sheego ragga maxaa ku diray iyo xilligay telinaysay, maadaama ay qarniga 10aad ahayd sababtay ahayd. Kow, Araweelo laba gabdhood ay walaalo ahaayeen saan idin sheegay ayay u weyneyd. Waxay ahayd qof maskax badan, foojigan, garaad dheer, aragti fog, hoggaan ka dhex uu ka dhex yacni ka dhex guuxayay haweenkii hore Soomaaliyeed ee hidda raacay ayay qayb ka ahayd. Maadaama markaa hanti fara badan ee dadkooga ay Araweelo ay reerkooda uu lahaa. Aadan Shibirles, aad baan abwaan Aadan Shibirles, aad baan kuusoo dhaweynayaa, soo dhawow. Hanti fara badan maadaama ay lahaayeen reerkooga, sababta ku dhalisay kow inay go-aan qaadato ah labdiidka ragga inay nacdo, sababta kowga u ah ayaa markaan caawa halkaan doonayna qodobkaas aan kusoo afmeero si barnaamijyadana marka dambe ay noogu sii socdaan. Waxaa la sheegaa odaygii aabbaheed ahaa ayaa wafaaday ama ku timid geeri ku timid oo si kama ah u dhintay. Kadib iyadii iyo hablihii waxay u baxsadeen kaynta ayay galeen. Iyada maadaama labada hablood ay ka weyneed, Hibo iyo Hufan, maadaama iyada ka weyneed kayntay galeen. Kadib waxaa jiray xoolaha aan soo sheegnay faraha badan, xoolaha faraha badan ee soo sheegnay waxaa ka shaqaynayay oo garwadeen ka ahaa ama la socday qowsaaro kumanaan lagu tilmaamay. Qowsaaro waxaa la yihahdaa, kulli af Soomaaliga dadku ay wada garanayaan, dadka qaar baa laga yaba inaysan garanayn, dadka xoolaha raaca ama la raacsado oo ama xoolahaasi ha laga siiyo qayb ka mid ah ama mishaar ha laga siiyo ama si kaleba sidii lagu heshiiye, dadka xoolaha raaca ee ama ari jirka noqda ama lo jirka noqda ama geel jirka noqda ayaa qowsaare la yihahdaa. Marka kumanaan qowsaare ah ayaa xoolahaasi marna webiyada koonfur ee Jubbo iyo Shabeelle geen jiray, marna dooxooyinka Nugaaleed ee ilaa iyo Daroor dhulkaasi geynayay. Dabadeedna Caraweele bannaankay u baxday, iyadii labadii gabdhood la dhashay waxay ka dhex baxday meeshuu aabbaheed ku geeriyooday. Kadib kayntay gashay. Kayntii ay gashay waxaa ka daba baxay oo ka daba tegay adeeradeed. Adeeradeed baa raadinayay oo dhulka meeshay raad qaaday oo halkay lug dhigtaba, geedkay hoos gashaba, halkay biyo ka kabataba, adeeradeed baa daba socday si ay bal usoo ogaadaan waxay gabdhahan ka carareen. Dabadeed waxaa dhacday waxay guurabahaleeyaanba mar dambaa lays helay hablihii iyo oday adeeradeed. Marka intaan laisu iman ayaa gabdhihii yaryaraa waxay codsadeen walaashood inay u sheegto waxa ay ka baxsanayso, maadaama aabbe uu geeriyooday la ogyahay, hantidiina taallo, adeerana joogaan, maxaa laga cararayaa? Marka waxay u sheegtay waxa laga cararaya inay kow ka yihiin. Waa halkay labdiidka ka bilowday ama ragdiidka ka bilowday. Waxa uga horreeyaan ka carara inay tiri waa adeeradan kow iyo qowsaaradii, nimankii xoolaha jirayay iyo adeeradan baan ka cararaynaa. Marka waa su-aal cajaayib ah, waay adeerada looga cararayaa? Qowsaarada la garayba oo waxbay damci karaan, Xoolihii bay dhici karaan, laakiin adeerada maxaa looga cararayaa? Marka waxay leedahay, way aaminsan tahay marka iyada ay gabdhihii ugu falcelinaysaa, adeero waxay doonayaan damacooga ku salaysan inay xoolaheenna qaataan, annagana rag nagu daraan. Marka aniga Araweelo ahaan waxaan doonayaa inaan aragtida ka hor imaado oon inagu noqonno kuwa taliya. Markaa su-aashii ayaa haddana lagu soo celiyey oo waxaa leeyahay hablo yarar baynu nahay, mana talin karno, awood kalena ma hayno, sideynu u talinaynaa? Maxamed Daqare, walaal, kolley dee kolley afkeena waa af hodan ah. Marka meelaha qaarkood dee meelba waxba looga yaqaanaa. Adigu waxaa tiri xidhaalo goosta la yidhahdaa, qowsaar meelaha qaar, meelaba siba looga yaqaana. Marka kolley sida intaynu ka garanayno baynu ka sheegi. Intaa kadib waxaa dhacday markii su-aalihii laisku celceliyey, ay su-aashii ugu adkayd: sideynu haddaynu habla saddex hablood baynu nahay, Hibe iyo Hodan iyo Hufan baa oranaya Carweeloy, sideynu qowsaarada oga badbaadaynaa, adeeradeenna oga badbaadi karnaa, xoolahana aan u hari karnaa? Ko waxay aliftay markaa aragti ah wax la yidhaahdo bidayn. Bidayn qoraalkan markaan baarayay ereygaas anigu qudheeda ka hor markaa ma maqal, laakiin qoraaga Professor Dore waxa uu ka hadlayaa bidayskaasi, sida uu asna isu dhalan rogay ereygaasi bidays, siduu isu dhalan rogay bidays. Marka waxay tiri raggu bidays baan ka dhigayaa. Marka dadkan ma garanayaan erey bixintaas, iyadaa afkeeda ka keentay, laakiin hablahan kale ma garanaya. Walaal, waa maxay baa lagu yiri bidaysku? Bidaysku waxa weeye, kow, waxa weeyaan ragga oo la dhufaano. Ragga oo la dhufaano ayaa bidays la yidhahdaa. Bidayskii markii dambe wuxuu isu bedelay bidde, oo gobollada bariga oo kale ama gobollada dhexe qofka la haybsoocaya, qofka waxaan ka wadaa dee la takoorayo ama wax kale lagu sheegi laha, war waxaan waa bidde. Laakiin ereyga asal wuxuu ahaa bidays oo ah dhufaanid. Marka waxay tiri raggani sida keliya un kaga badbaadi karno waxa weeyaan bidays in laga dhigo iyo cisilgoyn. Marka waa laba arrimood oo cajaayib ah oo dhaqanka Soomaalida markii hore aan ku jirin iyo erebixintaba ama arrin noocaasa in wax lagu badbaadin kara aysan dhicaynin. Marka waxay yidhahaan sidee marka u suurtagelaysaa bidaysku? Marka waxay tiri qowsa aniga ii daaya, laakiin talada adeero waxa aan ku wada hadlayno adinku afkiina juuq ha odhana, anigaa la garamayo. Hadalka markuu halkaa marayo, odayaashii waa las helay iyo gabdhihii. Waxaa loo sheegay inay kusoo noqdaan dhulkii. Gabdhihii waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa, gabadhii weyneed waxay tiri adeerayaal, labo shar, labo qodob haddaad ii oofisaan waan soo noqonaynaa. Ko waxay tiri midda koowaad waa inaad naga badbaadisaan raggaasi qowsaarada ah iyo wadeecadooda iyo dhibaatadooda, waa mid. Labo, waxaan doonaynaa inaynan gabdhaha, maadaama saddex aynu nahay, inaad ragga naga ilaalisaan oodan noo dhisin ayaan doonaynaa. Marka waa halxiraalo adag. Waxay yidhahdeen odayaashii adeeradii, garanayo raggaa waan idinka celinaynaayo, waan idinka dhicinaynaayo, annagaa idiin nool, laakiin nooma dhisaysaan oo dee rag ma doonayno. Waa arrin adag. Waxay tiri markaa dee idima raaca dee labada arrimood aan lii fulinayn. Qasab waxay noqotay marka labada arrimood in la fuliyo. Sidii baa laisku raacay. Odayaashii markii meeshii la tegey, kow, su-aashii ugu horreysay ay weydiisay waxay ahayd, maadaama aanan irin raggaasi hana laga ilaasho iyo awooddooda, kow waa inaad hubka ka dhigtaan, waa inaad ka dhigtaan dad gacan maran oo waxba hub haysan. Markaas yidhahdeen dee xoolaha see loo ilaalin? Ilaa xoolaha dugaag baa jira, dad baa jiro tuugo xoolaha dhacda. Haddaan raggaa hubka ka qaadno, warmaha ka qaadno, see loo ilaalin? Waxay tidhi anaa idiin sheegaya. Adeeradii waxay ku tiri raggan qowsaarada waa inaad ii bidaysaan, waa inaad ii dhufaantaan say u dhan yihiin. Ma saas ahaa? Oo waan wada kulli waan bidaynaa haa. Odayaashii afartii gees bay ka galaan, fardahoogay qaateen, wixii qowsaar ahaay o dhan baa bideys laga dhigay, waa la wada dhufaanay. Deetana wax laga soo qaaday hubkii. Hubkii markii laga soo qaaday lana dhufaanay, nin la dhufaanay dee xaaladiis waad garan kartaan.
Kama sheekeynayo arrimaha qaarkood, laakiin nin la dhufaanay xaaladda uu ku sugnaanayo iyo damaciisii iyo ujeedadiisii heerkii uu gaaray waad garan kartaan. Tii markay dhacday ayaa haddana mar kale u timid adeeradii. Waxay tidhi, haddaad qowsaaradii bidayseen, waxaan doonayaa eriyada ama aan dhulkan degannahay markaa aan naalno in ragga iyagana la cisilgooyo. Cisilgooyna waxa weeyaan xubinta taranka ragga oo la gooyo. Marka xubinta taranka oo la gooyo iyo in la bideeyo ragga waa in laga dhigo. Odayaashii waxay yidhahdeen arrintani waa arrin aada u adag Araweeloy, deetana dee bal si kalen wax ku raadinaynaa. Way dareentay markaa damaca adeeradeed. Isla habeenkiiba inta guurtay ayaa raggii qowsaaradii ahaa ee la bideeyey waxay u sheegtay, si hoose ugu sheegtay, inay ka aarsadaan raggii dhufaanay oo adeeradood ah. Waa siyaasad cajaayiba waxay ciyaarayso. Waa aad baad umahadsantahay walaal Cabdiqani, aad baad umahadsantahay. Waa siyaasad cajiib ah. Nimankii la dhufaanay oo ciishoon oo dhufaan laga dhigay ayay ku tiri, aarguta adeeradee waa inaad ka aargudataan, xoolahaygina waxbaan idinka siin doonaa. Intaa marka waa idiin soo hadal dhaafay. Nin kasta oo la dhufaanay oo raggii qowsaarada ka mid ahaa waxay siisay qoys kasta oo nin ka soo jeeday oo raggaa ka mid ahaa waxay siisay 30 neef oo lo ah oo ay dhaqdaan, caanahoodana cabaan reerkooga. Marka dumarkii raggooga la dhufaanay 30 neef oo lo oo rimay ah oo dararaya oo la siiyey way ku qanceen oo fadhigana loogu keenayo. Qowsaarada markay u tagto tiri adeeradan waa inaad ka soo argudataanna, qowsaaradii inta qabteen bay adeeradii kabaskooda gooyeen. Iyay u tagtay? Waxay u tagtay dumarkii adeeradood ka dhinteen ayay haddana u tagtay. Calaa qof dumarkii waxay siisay 100 halaad oo dhalay iyo nirgahoogii ayay haddana siisay. Eeg, sasabaad bay marka wadaa. Dumarkii asayda waday ee adeeradood ka dhinteen calaa mid waxay siisay 100 neef oo geel ah oo macal nirgahoogi wato oo dee markaa dee dararaya oo dee la maalaya. Markaa qoladii kalena reer walba waxay siisay 30. Waxay haddana isugu yeedhay mar saddexaad, waxay isugu yeedhay dumarkii raggooga la dhufaanay iyo dumarkii ay adeeradood ka dhinteen ayay haddana mar saddexaad isugu yeedhay. Waxay tidhi, dhegaysta, raggiinni idinka waa la bideeyey oo waa la dhufaanay, idinkuna raggiinni waa la laayay. Waxaan doonaynaa asalkaba deegaankeena in waxa rag la yidhaahdo aan ka suulino. Asalkaba waxa rag la yidhaahdo deegaankan aanu deganay inaan ka suulino, hantidaanna haddaan dumar nahay inaan annaga u hadhno. Arrintiiba garka loo lulay oo dumarkii garkay u luleen. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sida weeyaan lolo. Dumarkii waxaa loo sheegay ina rageed in dhulka laga sifeeyo. Qowsaaradii iyo intii dhufaaneedna waxay tiri aniga haliigu daayo. Intii dhufaaneed waxaa qayb ay ka noqdeen inay boqortooyadii Araweelo joogsato oy noqoto boqortooyo xoog ah, haliyeeyada iyo geesiyada iyo dagaalyahanadana ay haween noqdaan. Haweenkii Soomaaliyeed ee raggoogii la laayay ina la dhufaanay ayaa mid waliba tababarkeedii iyo gaadakaciyaarkeedii iyo dhoolotuskeedii loo dhammaystiray, loo gaadiid yeelay, dabadeedna agabkoodii la siiyey. Waxaa la yidhi wax ina rageed la yidhaahdo oo hadla carradaani yuusan ka jirin. Dumarow, idinka ayaa talada iska leh, anna waxaan ahay boqoradiinni. Halkaa weeyaan marka halkay ka bilowday dagaalkii ugu horreeyey ee rag lagu qaado oo rag lagaga aargoosto oo dabadeedna ay murtideedii ka soo burqato. Murtideedii halkaasay ka soo burqatay. Kow ahayd, dumarow, waxa ay raggu diidaanna doona, waxa ay doonaanna diida. Ilaa maalinka maanta waa la isticmaalaa.
Murti markaa fara badan oo ciiddaa ka badan oo laga dhaxlay sheekooyinkii dhex maray iyada iyo intii firxadday. Haddii u fiirso, markii la yidhi raggii midka la arkana ha la dhufaano, midna ha la cisilgooyo, midna ha la dilo, wixii kale way firxadeen. Deegaanka oo dhan ina rageed waa laga waayey, laba nin mooyaane. Labadaa ninna waxay yihiin dib baan ka sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybtaa marka waxaan kusoo afmeerayaa soo ifbixii iyo xukunkii awooddiisa oo gacmaha u galay haweenkii Soomaaliyeed iyo hablahoogii, iyo markay khaninimadeedii sii siyaaday, iyo dhulfidsigeedii, iyo siday Xabashi ugu soo gudubtay, iyo sida ay Soomaali u saamaysay, iyo xiriirkii ay la lahayd iyo beec mushtar iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale waddamada Carabta iyo waddamada fog. Intaba qaybaha dambe ayaanu kaga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaan kusoo gunaanadaynaa qaybtii hore oo daahfurkii iyo soo ifbixii Araweelo iyo erey bixintii magaceeda ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaa inaga xasuusinaa qof kasta oo Soomaali ah oo barnaamijka daawada ama barnaamijyada soo soo daawan doona, waxaynu u baahannahay inaan daahfurno, ogaano taariikhdeenna, dhaqankeenna, hidaheennii, sooyaalkeennii, wax kasta oo aynu leenahay inaan ogaano. Waa inaynu fahanno innagu inaynu nahay waxaan dadkii lahaa ee hufi lahaa ee wax ka qaban lahaa. Qaybta kale oo Ilaahay hadduu yidhaahdo ku salaysan barnaamijkan, waxaanu kusii daahfuri doonaa oo iyadana aynu kaga hadli doonaa isbeddelka cimilo iyo dhaqan iyo dhaqaale ee ku dhacay deegaanadaasi, iyo sida loo soo hayaamay, iyo sida beesha Jiido ay u soo degtay deegaanada maanta ay degan tahay ama ay taallo oo ay ku negidahay. Intaasi ayaan markaa kusoo afmeeri doonaa insha Allah barnaamijkeennii aanu kaga ugu magac darnay Sooyaal iyo Sinji, oo aynu ku irbafuraynay ama ku daahfuraynay taariikhdii maguuraanka ahayd ama taariikhdii aagga u facweyneed ee boqorad Caraweelo ama Caraweylo ama Araweela. Intaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkan. Waxaa idiin qaada dhigaya anigoo ah Suxufi Abrone. Waxaa kaloo iga xasuusina in dadka inagu dhex jira Soomaalideenna, dadka inagu dhex jira ee nalagu soo dhex tuuray ee lasoo boojiyey, inaynu iska qabanno waa inoo muhiim, waa inoo muhiim. Sidaasaan marka idinkaga tegi doonaa insha Allah. Xagga kale waxaan doonayaa inaan dadka xasuusiyo, dee maanta dhulkeennii iyo dadkeennii Araweelo kalea loo baahan yahay, boqorada Araweelo ayaa loo baahan yahay oo ragga runta u sheegta, oo raggan waddankii baabi'iyey ee siyaasaddii meel kasta mariyey ee aan waxba hambeyneynin ee aan waxba ka xishooneynin. Araweela loo baahan yahay inay usoo baxdo. Boqorada Araweel oo kale ayaa loo baahan yahay maanta dalkeenni iyo dadkeenni u baahan yihiin. Rag waad aragtaan waxay samaynayaan, waad aragtaan baabi'inta, waad aragtaan siday dalkeennu noqday, waad aragtaan dadkeenni siday u baaba'ayaan. Dibaddii waad ii arkay dagaallo iyo dhalinyartii waa lagu marinayaa, gudihii sidoo kale barakacaan dhammaanayn. Waxaa loo baahan yahay marka Araweeloo kale inay soo baxdo, dabadeedna aan raggaasi la iska qabto. Barnaamijkeennii intaasaan kusoo afmeerayaa. Khayr fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.